Su-aasha koowaad ninka dhalinyaradiina weydiiyey waa su-aal aada u soo noqnoqota, sidaan su-aalaha u weydiinayaan ugu celcelinayna waad arkeysa.
Su-aasha labaad waxa weeye, sheekh, dadkeenna qaar baa jira baasaboorada u doonta wadamadaynala jaarkaha sida Etoobiya oo kale, kuna soo qaata laaluush iyo been abuur inay waddanka u dhasheen, kadibna ay ku tagaan xaramka ay ku soo gutaan.
Waxaan u gudbi doonaa saddex su-aalood oo dadka jamaca ay sii doono. Marka qofkii su-aalaya gacantu toogi doonaa, mikrofoonka waa loo keeni doonaa.
Jazaaka Allahu khayra aljasaa, sheekhana. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro faa'iidada aadna siisay. Sheekhana, haddaan su-aashay toos u galo, waxay ku saabsan tahay qof qaliin gelayo oo maal waxaan jira qof ilig laga saarayo oo irbadda suuxdinta lagu mudayo oo sooman, soonkiisa ma waxbay yeelaysaa suuxdintaa lagu sameeyey? Talabaadee iligaa laga saarayo soonkiisii ma waxbuu noqonayaa? Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
Ayib, qofka sooman ee doonaya ilig inuu iska saaro, ilig inuu iska saara horta ma u bannaan tahay? Irbadda suuxdinta ee lagu mudaye lafteeduna soomkiisa miya wax yeelaysa? Irbadu horta waa laba nooc. Nooca koobaad waa alibar almuqadiya, waa irbadahan dadka marka lagu mudo tamarta u sameeya ee halkii cuntada iyo cabitaanka u geli kara. Kuwaasi in la isticmaalo ma banaana. Qofku hadduu isticmaalona soomka uu ka jabayaa, waayo waxay qabanayaan wixii cunadii cabitaanku ay qabanayeen, marka way la xukum noqonayaan. Nooca labaad waa alibaru ibiya ama adawaa'iya, waa kuwa aan qofka tabar aan u kordhinahayn, isla markaa halkii cuntada iyo cabitaankana aan u buuxin karin ee daaweyn looga jeedo, sida kuwa antibiotic oo kale ama xumad jebinta loo isticmaalo ama irbadda macaanka ama irbadda markaa suuxdinta takhdiirka kabaabiyeynta loo isticmaalayo. Kuwaasi qofka soomkiisa waxba yeeli maayaan. Suuxdinta qofka jidhkiisa meel kamidii ay suuxday oo dareenku uu ka tegayna qofka soomkiisa waxba yeeli mayso. Bal qofka soomani hadduu wada suuxo, sababtu waxay doonaysaba ha noqotee, mar haddaanay suuxdintu maalinta oo dhan wada qabsan oo maalinta o dhan aan wada suuxsanayn, wax maalintii kamida miyirkiisu uu joogay, walow wakti yarba ha noqdee, soomkiisu wuu ansaxayaa, waxba noqon maayo. Intaa yare uu miirowsanaa ayaa ku filan. Arrinta ilig bixinta ku saabsan, qofku hadduu u baahdo maalin Ramadaan isagoo sooman inuu ilig iska saaro, wuu iska saari karaa, oo iligga saaristiisu soomka wax jabiye maaha. Oo alfitru mima dakhala walaysa mima kharaj. Iligga waa wax ka baxaya qofka ee wax gelaya maaha. Weliba halka uu ka baxayaana calooshii iyo jawfkii maaha, afkiisa ayuunbuu ka baxaya. Candhuuftii qofku waxa weeyaan uu tufayey ayuunbuu xagga bixitaanka marka la eego uu la mid noqonaya. Waxaa la odhan karaa qofkii dhiig baa ka imanaya, dawooyin baa afka lagaga buufinaya. Haddii dhiiggii uu liqo ama dawooyinkii uu liqo, kuwaasi ayaa soomka jebinaya. Laakiin haddaanu waxba liqine wixiiba uu iska tufay, dawadii iyo dhiiggii iyo wixiiba, soomkiisu waxba noqon maayo. Mar haddaanay waxaa ka mid aanay jawfkiisa aanay u dhaadhicin oo gudaha aanay u dhaadhicin, calooshiisa iyo wixii la halmaala aanay u dhaadhicin. Haddaad tiraa dhiig baa ka imanayana, dhiigga qofka sooman ka soo baxaa soomka ma jebiyo. Qofku isagoo sooman dhiig wuu shubi karaa, bal sida saxda wuu istoobi karaa, soomkiisana taasi waxba yeeli mayso. Laakiin ta muhimki waa laba arrimood su-aasha la xidhiidha. Ta koowaad waxay tahay, qofku haddii uu ilig iska saaro, waxaa laga yaaba inu dhiig ka yimaado. Dhiigga iyo waxaasina waxaa dhici karta inay ku baxsadaan. Arrinta labaadna waxaa dhici karta isdaaweynta noocaasi qofka inay tabardarra ku rido, dhiiggaa ka imanaya tabardarro inuu ku rido, sida toobniinka iyo dhiig shubistiyaba ay yeeli karaan. Maadaama waxyaabahaasi ay dhici karaan, waxaa fiican qofku wax laga maarmi waaye mooyaane inuu la sugo waktiga afurka. Walihaada ba saxaabadu waxay sida Anas bnu Malik oo kale, waxaa loo yaqaano toobniinka rasuulku wax kale noogumuu diidin ilaa khashyata adacfi calayna, inaanu tabar daraano soomka aanu xejin kari weyno ayuunbuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam nooga baqay.
Marka sida axwadka ah ee cibaado ilaashigu uu ku jiro iyo waracu waa inuu hawshaa qofku dib u dhigto waqtiga afurka uu la sugo. Wallahu aclam.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum sheekhana, Ramadaan mubaarig dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Sheekh Cabdilaahi, waxaan ku weydiinayaa su-aashayda koowaad, laba su-aalood baan wataa, Allah ku barakeeyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, sakaatumaalka saaxiibkaa ma siin kartaa? Waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye sheekh, dadkeenna qaar baa jira baasaboorada u doonta waddamadayna la jaarkaha sida Etoobiya oo kale, kuna soo qaata laaluush iyo been abuur inay waddanka u dhasheen, kadibna ay ku tagaan xaramka, ay ku soo gutaan cimrada iyo xajka. Sheekh, maxay arrintaana diinta islaamka ka qabtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Laba su-aalood buu ina weydiiyey walaalkaasi. Su-aasha koowaad waxay tahay, sekada xoolaha ma siin kartaa saaxiibkaa? Sekada xoolaha qofku ma siin karo cidda masruufkooda uu ku waajibay, oo ah waalidkii cidda isagu ka farcan yahay ee asalka u ah, iyo awlaaddiisa oo ah cidda isaga ka farcan, ama ha noqdaan jiilka koowaad ama ka labaad ama ka saddexaad, waayo kuwa iyo xaaskiisii, waayo kuwa masruufkooda ayaa ku waajibay. Hadduu sekadii siiyana waxay noqonaysaa inuu sekadii u isticmaalay masruufkii ku waajibay inuu iskaga rido ama uu ku gudbo. Waajibna waajib in lagu gudbo lama ogola. Wuxuu dadka qaraabada noocaasa sekada siin karaa haddii waxa weeyaan aanay dee masruuf ahaan iyo nafaqa ahaan aanay u isticmaalahayn, oo arrimo kaloo isaga aan waajib ku ahayn ay uga baahdeen. Saaxiibkaa saaxiibtinimo un kuma siin kartid sekada. Sekada dad baa iskale, Ilahay kitaabkiisa ku sheegay, waa fuqarada, waa masaakiinta, waa dadka socdaalka ee sahaydu ay ka goday, waa qofka deynta lagu leeyahay. Hadduu deyntaa u galay inuu dad ku kala furto oo nabadu ku dhaliyo, xataa isagoo xoola haystaa la siin karaa si sulxiga iyo heshiisiin dadka loo dhiirigeliyo. Hadduu lafihiisa u isticmaalayna waa inaanu wuxuu deyntaa iskaga bixiyo aanu haysan. Dadka ka shaqeeya iyaguna shaqadooda ku mutaysanayaan oo iyagu mushqaayad ahaan bay u qaadanayaan. Marka hadduu saaxiibkaa kuwaa ka mid yahay Ilahay kitaabkiisa lagu sheegay, sekada waad siin kartaa oo saaxiibtinimada sekada ku waayi maayo. Haddaanu kuwaa sekada siiya la yidhi ka mid ahayna sekada ma siin kartid, oo saaxiibtinimo seke laguma mutaysto. Su-aasha labaad, dadka qaarkood baa baasaboorro doonta ama waraaqaha safarka laaluush bay ku bixiyaan, beenna way sheegaan, waxaana laga yaabaa marka dambe inay u adeegsadaan safarada cibaadada sida xajka iyo cumrada. Horta waraaqahan in la iibsadaa shareec ahaan ma banaano, oo maal maaha, wixii maal ayuun baa la iibsan karaa. Basaboor ha noqoto ama ha noqoto waxa weeyaan card dhalasho iyo wixii lamida. Ka iibinayaana inuu iibiya uma banaana, ka iibsanayana inuu iibsadaa uma banaana, inay daruura keenta mooyaane. Dowladdii waraaqaa lahaydna in la iibiyo ma ogola, oo halkaana musuq maasuq baa ku jira, musuq maasuqna qofka uu caawinaya. Arrinka kalena waxa weeyaan been in la sheego daruura aanay kalifinna ma jirto. Dadka badankoodana daruuro ku kalifta baasaboorada waraaqaha inay qaataan ma jirto. Arrimahan xaddu daruura gaadhsiisnayn bay u qaataan. Marka wixii daruura keenta mooyaane in waddada noocaasa loo maro waraaqaha mid bannaan maa. Hadduu qofku helayo kuwo kaluu kaga maarmo oo si saxa u heli karo, ama daruuro u haysaaba aanay jirin safarada uu doonayo inuu galo, oo safarkii tusaalehaan uu iskaba dayn karo oo aan u dhimanayn dhibaato weyn aanu qaadi karna aanay usoo gaadhahayn, hadduu safarka iska daayo daruuro kaliftay ma jirto. Hadday dhacdo qofku waraaqi inuu sidaa ku helo uu ku safro safar ganacsi, la odhan maayo ganacsigaagi waa xaaraan, mar hadduu si soco shareecada waafaqsan wuxuu iibsaday waxna uu iibinayo. Oo waa laba arrimoodoo dee kala fuqi kara oo kala madax bannaan weeye, wax isku dhegan maaha. Oo qofku safarkii ganacsiga ayuunbuu waddo khaldan u maray, laakiin ganacsigiisu waa sax. Cibaadaadkuna waa sidaas oo kale.
Oo hadduu qofku waddo khaldan u maro, waddada waa ku dambaabaya, laakiin cibaadadu si saxa u sameeyey iyadu way ansaxaysaa. Oo la odhan maayo mar haddaad waddo khaldan soo martay, oo tusaalehaan naftaadaad mahalaka ku tuurtay, kuma banaano taas safar mahalaka inaad xaj ama cumro aad u gasho. Waabaad gasho, Ilaahay baa ku badbaadiyo, xajkii baad gudatay ama cumradii, kaamay ansixin lagu odhan maayo. Laba arrimood oo kala fuqi kara weeyaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Bismi llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii sheekha iyo muslimiinta masaajid ku tukanaysa aad iyo aad baan u salaamayaa. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Laba su-aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad, sheekh, waxay odhanaysaa: waxaa maanta Hargeysa aad ugu badan kambeni wax la idhaha Tiens oo daayarta reer Hargeysa aada uga shaqeeyaan, oo lagu odhanayo qof baad keenaysaa, amba dawooyin buu naga iibsanayaa, amba shaqaaluu noqonaya. Marka qof kastood keento $30 baad leedahay amba $40. Marka waa wax
Marka horena maxaa shardi ah?
Waxaa shardiga maca sheekh waa
Si aad qof dad keenaya noqo oo aad u noqoto, maxaa adiga lagaa rabaa marka hore?
Waxaa lagaa rabaa, sheekh, waad imanaysaa, markaa waa lagu keenaya meesha, waxaa lagu odhanayaa dad baad noo keenaysaa, waa kambeni dawooyin buu bixinayaa.
Keenista dadka intaa la gaadhin, adiga horta maxaa lagaa rabaa?
Waxba sheekh lagaama rabo. Waad ima meesha, sheekh, markaad ka qayb gasho.
Marka hore hadda waxbaad ku dartay, dawaad iibsanaysaa ayaa.
Haa.
Miyaad ilowday taas? Waxa qofka horta shardiga u ah isaga sheeg si uu hawshan qayb uu uga noqdo. Maxaa shardi ah oo isaga laga rabaa horta?
Waxaa shardi waa, sheekh, lacag buu bixinayaa $250 meelahaas.
Muhiim.
Markaa dad Ha.
Soo ma ogid? Xukumka waxay ku yeelanaysaa saameyn badan intaasi. Haddaan la sheeginna xukumka si kale u ekaanaya.
Ha, markaa sheekh dad buu
Markaa qofku lacag uu bixinaya.
$250 buu bixinayaa, kaar.
Muxuu u bixinaya lacagta?
Kaar baa loo samaynayaa si uu shaqaalaha uga qayb noqdo.
Lacagta muxuu u bixinayaa? Si uu dad u keeno, lacag uga helo, sooma?
Ha.
Dawo hadduu iibsado, muxuu iibsanaya dawada? Ma dhakhtar baa usoo qoro inuu isku daweeyo u iibsanaya?
Sheekh, waa dawooyin ku iibsanayaa.
Hay, muxuu u iibsanaya dawada?
Caafimaad ahaan buu iibsanayaa.
Isagoon u baahnayn ma dhici karta inuu iibsado si uu kamberigan qayb uga noqdo, dad uu u keeno, lacag helo?
Meesha Haa sheekh, saasay noqonaysaa.
Jazaaka Allah khayr.
Su-aasha labaad, sheekh, waxay noqonaysaa qasiidooyinkan la akhriyo waxaa ku jira waxyaabo badan oo yacni qofka luqadda Carbeed garanaya dee ay ku jirto kufrinimo, oo lagu odhan karo Nebi Maxamed waa qayb Ilaahay ka mid a, qaar baa idhaahdaa, amba nuurka Ilaahay baa laga sameeyey. Marka ma ka mid noqonayaan kuwaasi kuwii lahaa Ciise waa ina Ilaah? Yacni su-aashu saa ma u dhigmaysaa, kuwii Ciise ina Ilaah u nisbeynayay, kuwa qasiidooyinkan qaadaya kufriga ku jiro ma way isku mid ma noqonayaan?
Jazaaka Allah khayr, waad mahadsantay. Su-aasha koowaad ninka dhalinyaradiina weydiiyey waa su-aal aada usoo noqnoqota. Sidaan su-aalaha u weydiinayaan ugu celcelinayna waad arkeysa, waayo inta badan waaqica dadka ee arrimaha ku saabsan waa la socdaa, oo had iyo jeer dadka ayaa u imanaya wadaadada oo weydiinaya, markaa xogtii baa dadka ka helaysa. Wuxuu yihi kambeni baa jira, kambenigaasi wuxuu qofka odhanayaa isdiiwaangeli, lacag intaa leeg bixi, intaa dabadeedna qof kastoo aad keento isaguna sidaasoo kale yeeli doona, commission ama qeyb go-an baad ku leedahay. Mararka qaarkood qofka wax iibsa baa la odhanayaa, waxaanuu iibsanayo u iibsan maayo baahi isagu u qabo, wuxuu u iibsanayaa si uu kambenigan qeyb uga noqdo. Kadibna markaad adigu iibsato, intaa dabeed dadka aad keento ayaa lacag lagaa siinaya, iyaguna deyntii oo kale unbaa laga rabaa. Markaa u fiirsada, qofkan lacagtan muxuu u bixinaya, alaabtan muxuu iibsanaya? Si uu lacag u helo. Qasdigu waa kaa, horeysi iyo dambayso waa si uu lacag u helo. Wuxuu lacagta ka helayaana ganacsi maaha, wuxuu iibinayo ka ganacsanayo oo alaab dhaafsan maayo lacagtiisaas. Hadduu alaab dhaafsanayo, alaab uu u baahan yahay maaha. Waxa noocaasa shareecadu qimaar bay u taqaanaa, af Soomaaligana khamaar baynu dhahnaa. Macnihiisu yahay qofku inuu xoolo bixiyo si uu xoolo kale ugu helo, iyadoo u dhaxeeyo inuu helo iyo inuu waayo. Huwa bayna algunmi waalgurm, khasaarihi faa'iida udhexeeya. Oo qofkani muxuu udhexeeyaa? $250 baa laga qaaday, waa lagu diiwaangeliyaa, lagu yidhi orodoo magaalada galoo dadkeen, iyagana lacag lagaa qaado, lacagtaa laga qaaday adigana wax lagaaga garooco, in yar lagaaga jaro. 250 baa laga qaadaya qofkii aad keentay, 20 baa lagaaga tuuraya adiga, inta kalena dee raggii ragga ahabaa iska leh ee fikradda keensaday.
Inaad dad soo heli doonto iyo in kalena Ilaahay baa og, soo maa? Oo lacagtaada aada bixisay inaad lacag ku heli doonto iyo in kale waa arrin qarsoon weeye. Haddaad soo heshaba intee leeg baad soo heli doontaa? Ma dad yar, ma dad badan, ma lacag badan baad heli, ma lacag yar baad heli? Waxa suurada noocaas iyo muuqaalkaale qimaar baa la dhaha. Qimaarkuna ma banaana, Ilaahayna waa diiday, rasuulkuna iska dhaaf qof sameeye, qofka qof u yeedha idhaahdo tacaalu qaamirka, warkaale aynu khamaarne, ayuu nebigu uhi falyatasadaq bishay, wuu dembaabeeye, si dembigaa looga dhaafo sadaqadaa la baxo, ila wanaagyadu xumaantay tirtiraa, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Marka waxaa noocaasi wax bannaan maaha. Dadkuna waa inay maskaxdooda furaan. In badan bay inagu soo noqnoqotay bulshada waddankeennan degan in marba loo soo fikiro oo mashruuc lagu dhacayo oo lacagtooda inta lagu urursado fara maran la dirayo loola yimaado. Marka horena laac yar baa la tusayaa, laac yar waxaa la odhanayaa bishii $3,000 bishii haddaad bixiso $300 oo faa'iidaabaa bishii lagu siinayaa go-an. Faa'iidadu mina siyaada mana nuqsaanta miya? Faa'iida go-ani halkay iska taallaa laga soo qaadaya, maxaase laga shaqaynaya? Xataa dadku isma weydiinayaan. Sharcanse ma bannaan tahay qofka in lagula heshiiyo in ganacsi laga siinayo faa'iido go-an? Hada laa yajuus. Qofku wuu ku odhan karaa lacagtaan inoogu shaqeeyo, wixii soo baxa waa hadday wax soo baxaan boqolkiiba intaasaad leedahay, anna boqolkiiba intaa, waa ku heshiin karaan. Haddaanay waxba soo bixin, kana xoolihiisi uu khasaaray, kana xooggiisi uu khasaaray. Hadday wax soo baxaan, waxaase hadduu batana nisbadii iyo percentagekii baa badanaya, haddii uu yaraadana percentagekii baa yaraanaya. Waa la wada faa'idaya ama waa la wada khasaaraya. Laakiin wax kastood aragto oo labada dhinac dhinacuu faa'idayo ama dhinacuu khasaarayo, dhinacuu faa'iidihii khasaaro udhexeeya, dhinacna mar walba mustafiidu yihi. Dadka xoolada inta lagu urursado lala goosan karo in badanna ina soo maray, waxaa aada la ysaga hubsado oo wax dee qofkii dembina uu ku gelayo, shareecadiina khilaafsan, adduunyadiisiina ay ku dhacmaysa weeyaan. In la yidhaahdo nebigu waa qeyb Ilaahay ka mid ah ama nuurka Ilaahay baa laga sameeyey, waa hadal gaalnimo oo kufri hadalkaasi biijmaaci alculamaa. Nebigu waa makhluuq, Ilahay baa subxana wa tacaala abuuray. Ilaahayna wuxuu ka abuuray wuxuu bani aadamka ka abuuray, dee aabbihi hooyaa dhalay. Aabbihiina Cabdullahi baa la odhan jiray, hooyadiina maxaa la odhan jiray? Aamina ayaa la odhan jiray. Sife Ilaahayna lagama abuurin, qeyb Ilaahayna maaha. Qofka waxaa ku hadlayaan oo qof gaalnimo ku hadlaayo wey. Had iyo jeerna baryahan dambe waxaa jirta dadku hadal gaalnimo intay ku hadlaan inay hadhowna marka lagu qabsado saa umaan jeedin iyo tafsiir kale ay u yeelaan. Waa sida kii uu sheegay Qaadi Ciyaad ee yihi facala allahu birasuul, facala allahu birasuul, rasuulka inkaari ha ku dhacdo, rasuulka inkaari ha ku dhacdo. Markaasaa la yihi esh taqul ya caduw Allah, cadowgii Ilahay maxaad ku hadlaysaa baa la yihi. Su uhi inamaa cani birasuul alcaqrab, raxamaydaan fahmin buuri, rasuulka anuu hangarala aan uga jeedaa dibqalooca lagama yeelin buu yihi alimaam Qaadi Ciyaad kitaabkiisa uu kaga warramay xuquuqda nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Mar hadduu qofkani ku hadlay hadal daahirkiisu uu yahay rasuulkii caleyh isalaatu wasalaam, hadduu qofku idhaahdo Ilaahay caaye ka waran, oo marka la qabsadona uu idhaahdo Fircoon baan u jeedaa, waayo isagaa ilaahnimo sheegtay. Fircoon dee ma ilaah saxaba? Ilaah waxaa lagu sheegi karaa uun iyadoo ilaahnimo loo ogol yahay Allah subxana wa tacaala xaqa ah. Waxaa la mid ah mid la yihi diintuu caayi jiray, dabeetana marka la war sidaad wax leedahayna wuxuu odhan jiray anuu Isxaaqaasaan caayayaayo, Isxaaqana diintooda waa adhiga wey, marka diintan aan caayay adhigaan uga jeeda. Yaa ka yeelaya dee taas? Qof waliba intuu gaalnimo ku hadluu tafsiir kale inoo saaraya. Waa wixii Muxyadiin Ibnu Carabi wadaadkii la odhan jiray ee gaaloobay laga yeeli waayey. Ninkaasi wuxuu aaminay waxaa loo yaqaano waxdatulwujuud oo caqiide kufri oo gaalnimo ah, oo wuxuu yidhi isaga iyo Xallaaj iyo wixii jiray oo dhan baa midoobay oo shay qura isku noqday macaa Ilaahay. Markaa shay kastoo aad aragto Ilaahay baa la midoobo ku dhex jira. Shimbirta halkaa kusoo istaagtaa waa Ilaahay, gacmaad u taagan kartaa, ohan kartaa Ilaahay oo waxisii, hadda waa qoolidaas. Ilaa dee markii dambe uu yidhi ana Allah, anaa Ilaahaya.
Iyo wama lkalbu walkhinziiru ila ilaahuna, aygiyo doofaarku wax kale maa, waa ilaahay, waa ilaahayni buuhi. Xallaajna wuxuu uhi maa fi ljubbati ila Allah, koodhkanaan gashanahay waar hooyaa khaldamine cidda ku dhex jirta waa ilaahay, macnaa anaa ilaahaya. Hadhowna tafsiir kale loo yeelaya, waxaa la odhanayaa maya xubbigiibaa ka batay oo markaasuu muraaqooday oo taasaa hadalkaa ka yeedhsiisay. Dee wuu waalayay dhaha. Xukunka dadka waalan aynu siino, aynu dhahno waa qof waalan, qof waalan waxba lagama qoro. Qof waalan hadduu gaalnimo ku hadlaya, hadduu sameeyaba kuma gaaloobo, laakiin waa sheekho, waa caalimo, waa nin ilaah yaqaana buu ahaayo, waa lagu dayanayaayo. Haddana in dadka soo hor istaagu odhanaya anigaa ilaahaya, doofaarka halkaa marya ma aragtaan? Ha, waa ilaahay. Aygaa soo ma arkaysaan kudaafadda ku dhex jira? Waa ilaahay. Hada laa yajuus. Culimadii waktigiisii joogtay kama yeelin, kufriya gaalnimay ku xukumeen. Raggii sidaa yidhina qaar baa qoorta lagaga jaray, xaddu ridda iyo lagu ogo zandaqo waxa weeyaan loo dilay. Ilaahay sida loo jeclaanayo qur-aanka iyo xadiidka nebiga inoo sheegay, rasuulka sida loo jeclaanayo, sida loo weyneynayo qur-aanka iyo xadiidka inoo sheegay. Nebi Maxamed weyneyntiisuma inaad tidhaahdo waa qeyb ilaahay ka mid a, ama aad tidhaahdo sifadii ilaahay baa laga sameeyey oo laga abuuray, ama aad sifaadkii ilaahay ku sifayso sida inaad tidhahdo qeybkii wax maqan buu ogaa, ama xuquuqdii ilaahay aad siiso sida cibaadaadkii, oo aad tidhaahdo isagaan baryayaa, aan weydiisanayaa inuu janno igeliyo ama uu naar iga badbaadiyo ama inuu arsaaqada siiyo, caruuri siiyo ama caafimaad siiyo, wixii la halmaala. Kullu hada laa yajuus. Waxaasoo dhamin waa kufri iyo shirki weeye. Ninkii qurxinaya weligii baa qurxiya, isagaa u taalla. Ninkii gaalnimada doonaya, ninkii doonaya gaalnimo in loo qurqurxiyo oo gaalnimada uraysa cadar dusha lagaga shubo, ama waxa weeyaan dusha laga dhaldhalaaliyo iyadoo hoosta kudaafad ka ah, isagay u taallaa. Qofkii diintiisa ilaashanayna isagay u taallaa. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Laakiin hadalka gaalnimada ayna waa la yaqaan oo kitaabka iyo qur-aanka lagu sheegay, culamaa lislaam ay isku waafaqeen, wixii saxee iimaan iyo diin iyo xubbiyana waa la yaqaan. Qofkii muslim ee diintiisa garanaya ee diinta saxda ah inuu ilaahay ku caabudo, ku camal falo doonaya, waddadii nabiga inuu maro doonayana laguma khaldi karo. Abubakar baa yidhi intuu nebigu caana cabay baa mar hadduu nebigu cabay waan anigu waan dherge. Manaa waxaa daliil laga dhigaya horta wax qisadu horta wax jiro sugan ma tahay. Hadday sugan tahay yacnaa ma macnihiisu waxa weeyaan gaalnimaa lagu hadli karaa, markaasa hadhowna macno kale loo yeeli karaa. Ila hadalkani waa hadal iska mubaax oo macnaa mar hadduu rasuulka cabay way ugu dhantahay oo kale, oo anuu gaajo kasoo yahaysa waan iskaga sabraya. Marka waxa noocaasa bay da tiifiye la soo istaagayaan oo dadka diin ay uga dhigayaan oo qaar ay ka duubayaan oo ay ka tabinayaan ay ka warinayaan. Markaasaa dadkii gaalnimadii loo fududaynaya, waxay ka dhigan dadkii in lagu leeyay waxba dhib male, iska yidhaahda anigaa ilaahaya, idinkoo ujeeda ilaahay baan jecelay oo ilahay baan iska dhex arkay, ama aygaasi waa ilaahay iska dhaha. Bas ujeedadiinu sax ahaato, waxaad ujeedaanuun ilaahay baan jecelay, ilahay markaan jeclaadayna shay walba waan ka dhex arkay. Nebi Maxamed muxuu waxaa u odhan waayey? Ilahay ma cid baa ka jeclayd Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam? Weligii kufriga iyo gaalnimada iyagoo ku hadlay maa laydin sheegay? Xataa hadduu qofka xubbi ka keenay waa xubbi madmuuma oo shareecada khilaafsan, kii la ammaanay ee la jideeyena maaha. Wallahu aclam.
Kolkaan ogaadina waan iska qabtay dee.
Kama ilow baa keenay. Ha, arrintaas soomka sunnaha iyo ka faralkii waa isku mid. Soomka sunnaha waxaa jebiye, waxaa soomka faralkaa jebiye. Haddii qofku isagoo sooman faral ama sunne wax uu cuno ama uu cabo, ilowna arrinta noocaasiya uu ka keeno, soomkiisu ka jabi maayo, siduu sheegay rasuulku alayh isalaatu wasalaam: fainamaa acamahu llahu wasaqaah falyutima sawmahu. Ilahay baa quudiyo waraabiye, soomkiisa iska dhamaystay buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam.